Guddiga gurmadka daadadka Qardho oo wada qaybinta deeqihii loogu talagalay dadkii wax ku yeeloobay biyihii Qardho kusoo rogmaday ayaa maanta deeqo gaadhsiiyey dad ku dhow 100 qof oo guryo ay uga dumeen robabkii daadka watay ee Qardho kusoo rogmay. Dadkan ayaa la siiyey lacago iyo sibidh, waxaana qaybinta deeqdan la gaadhsiiyey dadkan ay tahay wejiyadii ugu dambeeyey ee gaadhsiinta gurmadka dadka wax ku yeeloobay daadadka. Sheekh Fu'aad Aflow ayaa warbixin inuu siiyo dadka iyo duco isugu daray.
Maanta oo ah 26-ka bishii sagaalaad, waxaan maanta halkan ku qaybinay 78 qof oo guryaha dhibaatada guryaha, weliba waa guryaha dumay oo dhacay, ama hal derbi ha ka dhaco ama ha wada dumo ama qaybi ha ka dhacdo. Waxaanana ku cabirnay gurigu hadduu yahay dhagax waxaa lagu cabiraa mitir cubic. Guri walba waxaan cabirnay inta ka duntay, inta mitir cubic oo ka duntay. Hadduu gurigaas salaax lahaa, plastering-ka waxaan ku cabirnay mitir square. Hadduu ahaa buluketi, waxaan ku cabirnay mitir square. Waxaan siinay marka qof walba lacagtii qiimo ahaan uu ku qiimaysnaa gurigiisa wax gaaray, oo weliba aan waxba laga dhimin, iyo shamiito dheeraad ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadkii dhaqaalaha la baxay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka uga daro. Ilahay waxaan uga baryaynaa meesha ka bixiya wax ka khayr badan Alle inuu ugu bedelo, dadka dhibaatada uu gaartayna in Ilaahay u cibad celiyo insha Allahu tacaala. Dadka ka qayb qaatay, ciidanka amniga sugaya ee Daarul Xanaan oo meesheeda nagu soo dhoweysay, dowladda oo madaxweynuhu u horeeyo, kulliba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka kulli ugu daro, annagana Ilaahay ajar naga siiyo. War aamiin dhahaya. Ilaahay ummaddan khayr qabana sii, Ilaah ummaddan khayr qabana sii. Ilaahu dhib kale ha nagu keenin, Ilaahu aafadanba ha nagu keenin, Ilaahu tiina gaadha nooga ciwad celi. Noo soo duceeya idinkuna. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.